Waxaan leenahay dadkaana sheeganayaa, war way soo dhammaatay, wixii dambe waa soo dhammaatay, mar dambe u dulqaadan mayno, tallaabaannu ka xignaa. Wixii dambe oo la sameeyo oo nala sheegto way soo dhammaatay. Dadka waalahay waxaan leennahay, bad iyo berri iyo dhul iyo nimcaba waan leennahay. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Khayraadkeenna iyo aayaheenna iyo danaheennaba maanta gacanteenna ku jirtaa.
Soo dhowow, waxaad ku sugan tahay munaasabad weyn oo caawa muhiimad gaara leh. Bal munaasabaddan iyo haddaad tihiin dadka reer Maakhir, dareenkiinna?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Marka hore Ilaah baa mahaddaa iska leh. Shaqada badan iyo dhibtaa badan oo labada sanno aan ku jirnay oo halgankaasi inuu midho dhalo oo maanta ay dawlad noqoto, Waqooyi Bari uu dhalo, waxa weeye waa shaqadii badneed aanu soo qabannay. Jasaakumullaahu khayr baanu leenahay. Dadka mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyaddaana saaran aakhira iyo adduunkaba waana la weydiinayaa, maadaama dadkayagii dhib badan ay soo mareen. Dhibtaa badanna waxaa loo maray, waxaa anagu haynaa isku xidhkii Soomaaliya, waa tareenkii Soomaaliya isku xidhayey baanu fadhinaa. 30-kaas sano Soomaaliya waa la kala goyn lahaa. Innaga waxaa inagu soo duulay ajnabi baa inagu soo duulay, rabaa in dalka kale la kala gooyo, khayraadkeeda iyo macdanteeda la qaato. Sababtaasaan ku dirinaynay midnimadayada iyo danaha yagana. Annagana dhib badan baa naga soo martay. Dhibkaa badan waa alxamdulilaah. Waxaannu leenahay maanta waa caawa waa yoomulciid. Yoomulciid bay ugu dhigan tahay dadka reer Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Dadka Waqooyi Bari maanta waxaan leenahay waa farxadda iga tambadisay moogta, oo sababtoo ah xalay markaan soo gebagabeeyey sideeda anugu u dhacayba, anugu sideedu fadhay, dharkayga baan ku seexday, waana farxadda keenaysa. Waxaan rabnaa dadka shacabkayaga iyo shacabka Soomaaliyeedba, annagu arrinka kayan iyo howlaha kanba laa shukra calaa waajib weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa waajibkayagii aan gudannay inay iyaguna noo mahad celiyaan, oo sababtoo ah waxaannu ilaalinay dhul in la kala gooyo waddanka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dadkanna sheeganaya way soo dhammaatay. Maanta dawlad baa dhalatay. Dawladdii waxaa ka harsan muddadaa 10-ka cisho ayaa lagu dooranayaa baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii iyo intiiba golihii wasiirada ku xiga. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, in loo diyaargaroobo, dawladda cusub la soo dhoweeyo, laga mahad celiyo, la garab istaago. Waxaan leenahay dadkaana sheeganayaa, war way soo dhammaatay, wixii dambe waa soo dhammaatay, mar dambe u dulqaadan mayno, tallaabaannu ka xignaa. Wixii dambe oo la sameeyo oo nala sheegto way soo dhammaatay. Dadka walaalahay waxaan leenahay, bad iyo berri iyo dhul iyo nimcaba waan leenahay. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Khayraadkeenna iyo aayaheenna iyo danaheennaba maanta gacanteenna ku jirtaa, taladeenna maanta gacanteenna ugu jirtaa. Cid dambe oo aan tala siinaynaa, talanay ku wareejinaynaa ma jirto.
Reer Maakhir haddaad tihiin, doorkiinna muxuu yahay?
Doorkaygu wuxuu leeyahay waxa weeye, dowladdu waa dhisnay. Waajibkana saaran waxa weeye inaan gaadhsiino maamul daadejinta samayno ilaa Laasqoray, ilaa deegaanka oo dhan in loo diyaargaroobo, oo sababtoo ah shacabka weeye guuta koowaad, ummadda shacabkeeda in waxayda qabsato. Maanta waxaa la sheegaya kuwa adeer soo orday oo le waxbaan ka qabanaynaa. War waxaas waa dhammaatay.
Laasqoray iyo Badhan ee Puntland baa joogta, sidee halkaasi ku tegaysaa?
Puntland waxaas waa dhammaaday, wax Laalilaan la waa dhammaaday, wax Puntland iyo wax Somaliland waa ka dhammaatay. Meesha degaankayga waa soo dhammaatay. Dowlad baanu dhisannay. Waxaan leeyahay walaalahayagu, samir iyo iimaan kala yeelanno. Wixii hore way soo dhammaatay. Taladaan idin dhiibnay dib idinku dhiibi mayno, waxaygu waa la soo noqonnay. Waxaan leenahay walaalayaalow, haddii aad walaalayaal garan weydaan, waxaa weeye daficil baa imanaya. Dadka kan deegaanka iyo aayahooda iyo masiirkooda cidna u daba fadhiyi maayaan, cidnaba u fadhiyi maayaan. Waxaan leenahay haddii walaalnimo la rabo, weliba nimanka siyaasiyiinta ah ee maamulka Puntland, shacabka reer Puntland waa dad shacab wanaagsan, waa dad aad iyo aad wanaagsan. Waxaan leenahay shacabka ma aha, laakiin maamulka waxaan leenahay dhibtiina naga daaya, naga joojiya. Dhibtiina haddaad joojin weydaanna gacmaha la isgelinaya, gacmaha way soo dhammaatay. Wixii dambe oo lahaa madaxa salaaxay waxaas waa dhammaatay. Marka waxaan ku soo koobayaa intaasaan ku soo koobayaa. Shacabka waxaan leeyahay yoomul ciidka ha loo diyaargaroobo, magaalo kasta iyo dal iyo dibadba ha loo diyaargaroobo. Maamul baynu dhisaynaa, maamulkaasi waa dhaqaaqay. Dowladda Waqooyi Bari baa la sameeyey. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Waa mahadsantihin.
Puntland waa maamulkayagii labaad oo aanu mataano ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhibsan. Waxaan rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan midaynta labada maamul iyo walaalaynta.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari aad baan ugu faraxsannahay. Caawana wax xaflad weyn baa loo qabanay, cid walba ka soo qayb galayso.
Caawa waxaa weeye waa habeen farxad leh. Waxay noolama tahay habeenkaannu dhalannay oo kale, habeen iida.
Waa faraxsannahay, dadkaygana waxaanu leenahay ku farxa.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Maakhir oo annagu aan ku matelayno shirkan iyo dhammaan shacabweynaha ay u dhalatay dawladda cusub ee labadii mataanaha ee Maakhir iyo Khaatuma ay iska dhaleen ee Waqooyi Bari Soomaaliya, caawa waa xafladdoodii koowaad, waa habeenkay dhasheen oo laga walqalayo. Waxaan leennahay insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul iyo badhaare iyo barwaaqo iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo isjacayl. Waxaan rajaynaynaa maamulkani inuu noqdo maamul taabagala. Waxaan rajaynaynaa inuu maamulkani Soomaali wax weyn ku soo kordhiyo, inuu Soomaali kala goyntii uu ka badbaadiyo, inuu Soomaali mideeyo oo midnimo uu dhalo. Waxaannu u rajaynaynaa walaalahayo